Waan ku soconaynaa barnaamijka. Xaaji Cali ayaan siinaynaa oo maalintii dhaweyta si faahfaahsan ooga hadlay maadaamuu baanaalkii dib u milicso xasuuqii Ogaadeeniya oo bishan 22-keeda la xuso. Xaaji, bal waxaad adiguna faahfaahin ka bixisaa muddooyinka uu afhayeenku sheegaya xasuuqya waxaa dhacay waaweyn. Bulshadeenna xasuuqaa sibay u qabanaysay, sibuu duruuf buu ku wajahayay. Waa dhowr marxaladood oo kala duwan oo jabhado ay soo mareen, ONLF, WSLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ama Nasrullaahi jeyshkii. Bal wixii dhacayay iyo bulshadeennu say oola qabsanaysay iyo sidii looga falcelinayey iyo xusuuqu suu ahaa, sawirku uu u dhignaa markii la eego, dhan walba laga eego, suu uu dhignaa iyo bulshadeedana dareenkeennii, maadaamaad wax badan goobjoog u ahayd iyo xusuusaha aad ku darsanaysid baadoo mahadsan, soo dhowow fadhigana ku.
الحمد لله، الحمد لله. لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاء أنجح من التوبة، ولا لباس أجمل من العافية. الحر حر وإن مسه ضر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ammaan iyo sharaf oo dhan boqorkaa iska leh, asagaana sukaan keenay. Marka u horraysa waxaan idin farayaa taqwallah, Ilaahay inaan ka cabsanno dhammaanteen, aan kuna xamdino Ilaahay ina soo gaadhsiiye wakhtigan. Dad badoon inala dhashoo la xasuuqayna inaga reebay, innaga haddayna gaadhsiiye. Aan boqorka ku xamdino. Aniga xamdi gooni ah oo ziyaada ah baa layga rabaa, waayo 11 xabadood iyo lix soor baa igu yaalla. Ilaa maantana waan soo gaadhay. Garhna maana lahayn markaan bilaabay halgan, kuwaa kurayga oo kale baan ahaa. Maantana 75 baan marayaa. Inta baraatika anigu aan soo maray keliya igu filan. Waxaan rabaa inaan laba tilmaamood yaro bixiyo. Xabashi suuradeeda waxaa inaga dhexeeya, afhayeenkaa sheegay, Hirboogaa sheegay, xasuuqyadiina wuu sheegay, laakiin ayada sawirkeeda ayaan rabaa inaan idin siiyo. Annagu markaannu baadhnay xabashi sawirkeedu waxaa weeye: xabashee garmoogay, war xabashee garmoogay ii dhaha, xabashee garmoogay, gardarro aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, good iyo abeesaay, galshe qudhux ka maaxdaay, galshe qudhun ka maaxdaay, gebagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu gano hagadaamo dhamanin geeluba ma yeelo. Annagoo horta qodobkaasa ka duulayna, onalfkaasi ka duulay Sayid Maxamed Axmed Gurey, kulliga dhammaan W waddada waa isku hal waddo, waa qoriisu dhiibis. Waxaan la dirinay waxa noocaa weye. Tilmaanta ay lahayd waxaan raadinaynay tilmaantuu lahaa: ha cabsanin, iga dabaqaad, halgabayaal baad tihiin, kuwa maanta soo kacaya bay tihi. Markaan tilmaamaynay qodobo yar baan ka qaaday, wakhtigaa igu qaaban. Iga dabaqaad: gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay ma gaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula ma gaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimooy, gobanimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobanimooy, gobanimooy, geesi dhiiggii ku godlataaye. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurgurtiyo fulay ma gaadhe. Gobanimooy. Annagu waddadaasaan haynay, saasaan ku raadinaynay, ayada aan la dirinayna noocaasay u taallay. Maxaa ku dhacay? Wixii taariikha waa laydiin sheegay. Annagu intaan la kulannay waxaa mandaqadan waxaa col la'a gaal oo dhan. Mandaqadan waxaa col la'a gaal oo dhan, gaal oo dhan iyo wax allaale wixii gaal taageeraya. Ummaddan Soomaaliyeed hal qoys bay ahayd, qoys bay ahayd walaala ah, raxim ah. Gaalaa u timid, mustacmar waa la qabsaday. Wiil baa kacay, Sayid Maxamed la yidhaahdo. Dhallinyaradii Soomaali oo dhan baa raacday, reer keliyu ma raacin, dhallinyaradii oo dhan baa raacday.
25 sano ayuu la dirirayey Ingiriis iyo Talyaani iyo Mililikh iyo Faransiis. Bal qiyaas, 25 sano dayaarado wax lagu garaaco adaa ugu horreeyey. Toddoba dayaaradood baa Taleex yaalla oo gabdhihii Soomaaliyeed ay soo rideen. Jamaad Aw Maxamuud dayaaradihii labay soo riday, oo gabadh Soomaaliyeed oo mantaqadan u dhalatay. Dayaaradihii baa lagugu garaacay. Waxaa lagu adeegsaday markaa kabacdi qayba divide and rule, qayb iyo xukun. Boqortooyada Ingiriiska adduunku mari waayey ee boqortooyada ugu weyneyd ahayd baa sankeeda caana laga lisay. Waxaa lagu samaystay ciidamo calooshoodo shaqaystayaal ah. Waxba taariikhdu nina uma dhaxdo. Saamax acdaaka walaakin laa tansaa asmaahum. Iska saamax haddaad rabta cadowgaaga, laakiin magacyadooda ha iloobin. 12,000 oo ciidana oo New Bolis oo waqooyiga laga qoray iyo 11,000 oo bari laga qoray, 23,000 baa galay Taleex. Gabdha Soomaalida la kufsadana maalinkaasa ugu horreysa. Dowladdii waa la jebiyey Sayid Maxamed. Mandaqadana dharbaaxad u weyneed ku dhacday. 5 sanaa laynaga xasuuqay qaaraddan oo dhan. Shan webi baa layna dhaafiyey. Julul iyo Bujo iyo Dhaarool iyo Raamis baa xaggasha laynaga mariyey. Baaqa laynagu xasuuqaya wuxuu ahay ugu weynaa habaru waa dad, dabool waa weel. Mandaqada waxa lagu arkay islaana dila, dabool haddaad aragtaana dabool dhari duleeliya. Xasuuqii ugu foolxumaaya mandaqada ku dhac kaasuu ahaa. Waxaana waday 23,000. Waxaa jira iyo Ingiriiskii oo hor socda, ciidanka Ingiriiska. Nimanka layihahda Caruuso yaa 5 sano ka bacdi hubki soose gabadh iyo wiilba dhuu baa laynoo soo xidhay. Dhuu waa haragga sagaaradoo la magdiyey, kaasaa laynoo soo xidhay. Qof walba saddex waran iyo laba tooriyood baa loo dhiibay. Innagoo dadqalata aad moodabaynu dadkii halkan la dejiyey Ingiriisku waa barya baynu ku soo kallahnay. Waa kaad maqashay hayaay, nimanka halka deganaa waa dadqalatadiyay. Waa la dhaqaaqay, dagaal baa la galay. Sheekh Cali Suufi, Maktar Daahir, xisbigii Nasrullah ayaa kacay. Waxaa jebiyey Soomaali, Soomaali baa jebisay. Waa la kacay, nin baa kacay Soomaaliya Waddani ah, Maxamed Siyaad leehdo. Labadii buu ka wareejiyey, nacabuurayaashii iyo naarafuufayaashii buu kala wareegay. Kacaan buu dhaliyey. Nin cur weyn baa hadal iyo dadeeqo Jabuuti farta ugu yeedhay. Innagana Soomaali oo dhan oo midaysan buu dagaalka inoo geliyey. Soomaali oo dhan oo midaysan ayaa israacday. Mungisa Xaylamaalin iyo ciidamadiisii 1000-ka nin ee Soomaaligu waxaa la ogyahay inay 100,000 Etoobiya ka adag tahay. Hawaas innagoo marana, Hawaas oo wadna Etoobiya oo ololiyahayda lagu hayo, oo cawka warkaad leedahay Mingisa war liidaa lagu hayo. Saddex nin baa la kiraystay. Dowladda Ingiriiska ayaa layidhi waana la wadaa, dib u qaaday. Waxaa la kiraystay Cabdiraxmaan Tuur iyo Musabixi, Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid. Nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya loo dhiibay iyo 30,000 oo reerkoodii ah oo mujaahidiin ah. Waana inagu jahaaday carruurteennii oo dhan. Dadkan walaalnimada ugu tagniyo islaamnimada ayaa xasuuqay. Caabudla waxaa diiwaanka ku yaalla UN-ta, ilaa taariikh baa la sheegayaaye, iyaguba xusuus qor bay yidhahdeene, 152,000 oo Soomaali Galbeeda ayaa lagu ogaa Bixin Duulle iyo Sabacad iyo Caabudla yaalla. Cidna umaynaa sheegan. Xabaala wadareedkan maalin walba waqooyigu soo saaro waa ciyaalkii Soomaali Galbeed. Waxay moodaynaan ogeyn carruurta lagu hadhaadheer ee maalin walba leeya xabaal wadareedka waa kuwa iyaga, waan ognahay, laakiin walaalkan aan haynin adiga saayi galin baa walaali ah. Caydiidna 12,000 ayuu bambanaayo webiga raaciyey, kaan baa walaali ah. Shalay gabadhiibuuba u aarayba, kuwa adeeru yahay baa u aaray gabadhii lagu dilay banka Jigjiga. Gabadhanadii Xamar baa looga aaray, wiil baa u aaray, waa walaalkay, walaaladii wiya ragga, laakiin oo mujaahidiin kulligood. Cabdullaahi Yuusufna 80 buu ku dhuftay Galdogob. Intaa markay nagu dhacday, dowladda Soomaaliya shafkay dhulka ku dhufatay, dowladdiina taageeraysay ayaa xagga dambe laga cunay. Nina madaxa daalka Rafaadka maanta Soomaali haysta saddexdaa nin baa ugu weynaa iyo saddexdoodii jabhadood ee mujaahidiinta ahaa. Waa mujaahidiin, Mujaahid Muuse Biixi oo Hargeysayaa joogay maxabashi ciyaalkii Soomaali Galbeed baad ku xasuuqday. Markaad kelmaddaa sheegana Soomaali oo dhan baa kugu qosaysa. Waa lagu wada ogyahay, dhammaantii waa la ogyahay. Annagii baadna kala qaybanaysaa Soomaali Galbeeda oo 10 magac noo kala samaynaysaan. War waa id ogahay, anugu Etoobiya waan ka adkaaye, walaaladii baa iga adag. Waxa iga adag waa Soomaali. Waxaad ugu dhigteen baad ogtihiin Maxamed Siyaad, waxaad ku dhigteen baad ogtihiin dowladdii aad ogeyda kacaanka ee warshadaha samaysatay, ee warshadaha hubka samaysatay, yaa samaysatay, ee adduunka oo dhan ka gabaday. Shafka dhulka idinkaa ugu dhuftay. Waxaadna ku gasheen dee qolana waxay u shaqaysaa Talyaani, qolana waxay u shaqaysaa waxa weeye Ingiriis. Labadiinaa weeye. Soomaali inteeda kale oo dhan Soomaalinimo ma diidana. Waxa nagu dhacay Soomaali baa nagu dhigtay. Ciidanka Liyu Booliska annaga kii hore kan dambe wuuba roon yahaybe. Kuwan dambe waxyaalo wanaagsan baan ku aragno, iyagoo xabashi riix baaban aragnee. Kuwii hore xabashida waardiyeynay yaa abuuray? Cabdilmajiid iyo safiirka Ingiriiska ee jooga Addis Ababa. Maana abuuranin, waxay naloo geystana waa la ogaa. War taariikhda been lagama sheego. Maanta xabashi annagaa ka adag, annagaa fadhiga kaga adag Soomaali Galbeeda, laakiin waxa naga adag waa Soomaali. War walaal kale ma hayno. War walaalkanaad tihiin, war idina istaaya, war innagana na daaya. Asalaamu calaykum waraxmatulla barakatu.